Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Darsigii siirada ayaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa ayaan akhrin jiray maalin walba oo Sabti iyo Jumca aan akhrin jiray. Insha Allahu tacaala baan bilaabaynaa maanta. Darsiga waa darsi adag weeye, xaqiiqatan darsi aad iyo aad u culus weeye. Maanta afar arrimood baan ka hadlaynaa oo kookooban. Waxaan ka hadlaynaa marka koowaad markii Abu Taalib iyo dadkii Banu Haashim ee nebiguna ku jiray sala Allah alay salam ay ka soo baxeen goshii Abu Taalib ama xaafaddii Abu Taalib ay ka soo baxeen markii la go'doomiyey kadib isbeddelkii dhacay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhimashadii Abu Taalib iyo Khadiijo oo isku wakti isku dhow dhintay. Waxaa la yidhaahdaa caamul xusni, sanadkii murugada weeye. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala nebiga oo Daa'if aaday oo lasoo dhagxiyey oo lasoo rafaadiyey baan ka hadli doonaa. Ma imaqlaysaan? Dad baa dhahaya kamerada hagaaji. Kamerada wax miyaa ka khaldan? Wax maa ka khaldan kamerada? Dad baa, qofaa wuxuu soo qorayaa, Cabdiraxmaan yaa wuxuu leeyahay kamerada hagaaji. Kamerada waxaan u malaynayaa inay hagaagsan tahay, wax khalada ugama jeedo hadda anigu, marka waa hagaagsan tahay insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Hadda waa okay, soo maha Cabdiraxmaan? Caadi weeye, maasha Allah. Marka waxaan ka hadli doonaa afartaa arrimood baan maanta ka hadli doonaa. Markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii Banu Haashim ay ka soo baxeen goshii lagu go'doomiyey, waxay soo baxeen asagoo Abu Taalib uu jiran yahay oo xanuunsan yahay bay soo laabteen. Abu Taalib markuu xanuunsaday, isla markiiba xanuunkii baa ku adkaaday. Quraysh ayaa shiray oo waxay dhaheen, waxaan ka baqaynaa haddii Abu Taalib jiradu kusii xumaato oo uu geeriyoodo in hadhow Carabtu ay nagu jeesjeesaan ama ay naxantaan oo dhahaan wiilkii yaraa intii adeerkii noolaana way ka baqeen, maalintii adeerkii dhintayna way ku dhiiradeen baan ka baqaynaa. Sababtoo hadhow qof naga celin doonaa ma jiro Maxamed. Abu Taalib hadduu dhintana hadhow ceeb bay nagu noqonaysaa wiilkii inaan ku xadgudubno oo la yidhaahdo adeerkii bay uga baqayeen, haddana way ku dhiiradeen in la yidhaahdana ceeb baa noogu sugan. Intii nala xaman lahaa hadda aan u tagna bay dheheen Abu Taalib. Abu Taalib bay marka u tageen, waxay dhaheen Abu Taalibow, waxaan kaa rabnaa maanta hal arrin. Waad cuslaatay, xanuunkaaguna ma sahlana, da'na waa tahay, wiilkaa adeerka u ahaydna xaaladiisa waad la socotaa. Waxaan kaa rabnaa hal arrin noo samee maanta. Annaga iyo Maxamed waxaad nagu heshiisiisaa inaan annaguna ilaahiisa iyo cibaadadiisa aan u dhaafno, asaguna ilaahyadeenna iyo cibaadadeenna uu noo dhaafo, aan ismagan gelinno, aan nabadgelyo ku wada noolaano. Waxba yuusan noo sheegin, diinteenna afaaraheeda yuusan gelin, annagana diintiisa afaaraheeda ma gelayno, ilaahiisa ma caayayno, ilaahanaga yuusan caayin iyo ilaahyadeenna. Ilaa nebigu ilaahay ma caayi jirin, sanamyaduu wax ka sheegi jiray oo Qur'aanka Sanamyada markuu soo degayo duri jiray, taasay diidanaayeen. Abu Taalib baa marka martiqaad sameeyey. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, waad og tahay maanta anugu waan jirranahay, waxaana ka baqayaa in dhimashadaydii ay soo dhowaatay. Reer adeerkaabaa ii yimid iyo tolkaa. Waxaan kaa rabaa in aad maanta waxa ay soo jeedinayaan aad dhegaysatid bal oo aad mudnaan siisid." Wuxuu yidhi: "Maxay soo jeedinayaan?" Waxay dhaheen: "Maalinna Ilaahiisa iyo diintiisaan u nabadgelinaynaa, asaguna diinteenna iyo ilaahyadeenna hanoo nabadgeliyo." Bal nebigaa la yidhi hadal, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi, sala Allahu alay wasalam: "Yaa cam, adeer, innii uriiduhum calaa kalimatin waaxidatin, hal kelimad ah baan ka rabaa. Maanta soo ma rabtaan in heshiis dhaco oo laysnabadgeliyo oo la wada noolaado? Hal kelimad baan idinka rabaa. Yaquuluunaha, kelimadda way dhahayaan, tadiinu lahum biha alcarab, Carabta ayaa u qoor dhiibanaysa, Carabta oo dhan baa iyaga ka dambayn doona. Wa tu'addii ilayhim alcajamu aljizyata, dadka aan Carabta ahaynna ayagay ku hoos noolaan doonaan oo jizyay bixin doonaan." Way argagaxeen. Markaase waxay dhaheen: "Kelimatan waaxida, nacam wa abiika cashran, famaa hiya?" Waxay dhaheen: "Hal kelimad a miyuuna weydiiyey wiilkii? War aabbihii aabbahaaye, waa aabbaha cuntaa inagu dhahno markaan qofka aan leenahay waxaad ka hadlaysay wax jiraba ma ahaba. Waxay dhaheen: "War aabbahaaye, hal kelimad baad ka hadlaysaa, 10 baan kuu dhahaynaa, 10 kelimadood baan ku siinaynaa." Waa abiika waxay kaloo noqon kartaa aabbaha baan ku dhaaranay, waa dhaar weeye, aabbayaashu way ku dhaaran jireen. 10 kelimadood, hal baad ka hadlaysaa, 10 baan ku siinaynaa, ee maxay tahay? Nabigu wuxuu yihi, sala Allahu alay wasalam: "Laa ilaaha ila Allah" weeye kelimaddaas. Halkaa kelimad baa idinka codsanayaa. Faqaamuu faziciin, intay argagaxeen bay wada istaageen. Yanfuduuna hiyaabahum, ayagoo dharka hurgufaya, nin walba dharku jaftay. Ma maqli jirtay dabadu jafjaftay? Qofkii markuu kaco dabaday jafteen, dharkiiba ay iska jafeen. Markaase wayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab." Ilaahyadii oo dhan mayuu hal ilaah ka dhigay? Walla arrinkan waa arrin yaab leh. Bal waxaan idin weydiinayaa, walaalayaalow, laa ilaaha ila Allah dhaha baa la yidhi. Maanta qofka jooga muslimka aan ahayn haddaad dhahdid "Laa ilaaha ila Allah dheh", haddaad dhahdid, wuxuu ku leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah waa iri simba." Maxaa farqiga u dhexeeya uu yahay marka ayaga markiiba inay u fahmaan ilaah aan xaq, ilaah aan ilaah ahayn lama caabudi karo? Carab bay ahaayeen, macnaha kelimada ayay garanayeen, kelimada macnaheeda ayay garanayeen. Nin wadaad ah oo oday ah oo waddankan degan, oo nin weyn oo Maraykan ah weeye, oo duq ahoo 70 sano camal jira, laakiin waa nin diin laho, si fiican diintana u garanaya. Yaa wuxuu igu yidhi: "Imaam, markii booliska uu istaajiyo," wuxuu igu yidhi, "booliska markuu istaajiyo, anuu askari baan ahaan jiray, retire baan ahay," buu igu yidhi, "markaasaan soo islaamay, dhaqanka waan aqaanaa. Markii booliska uu istaajiyo," buu yidhi, "oo uu ii yimaado oo sharciga uu iweydiiyo," buu yidhi, "yaa waxaan dhahaa," buu yidhi, "hal kelimad ah ii dheh, markaasaan laysankaygiina waa kuu dhiibayaaye, hal kelimada ii dheh." Markaasuu leeyahay: "Hal kelimada ahaa waa kuu dhahayaa." Si kaftana baan u dhahaa buu yidhi. Saan dhahaa buu yidhi, "Waan kuu dhahayaaye, iga daba dheh." Markaasuu dhahaa: "Haye, way dheh." Saan dhahaa buu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dheh." Markaasay yuu leeyahay buu yidhi, "Anaa kuu sheegi doonee, horta iga daba dheh."
Markaasuu fanfan buu u malaynaya, wuu iga daba dhahayaa buu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu dhaho baan u turjumaa buu yidhi. Markaasuu leeyahay buu yidhi, wow. Markaasaan sharciga u dhiibaa buu yidhi. Hadalku igu yidhi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, Imaam Cabdirasaaq, when they come in, they come to me like kulaha like lions, like lions, iyagoo libaaxyo ah bay i yimaadaan. When they leaving, they leave me like a cat, kulaha iyagoo mukulaal aad u malaysid bay iga tagaan. Markaasuu wuxuu iigu dhaartay ninkaas, wuxuu igu yidhi, masaajid buu joogaa, waa nin Sheekh oo ninkaas nin sheekho caan ah wey. Wuxuu igu yidhi, wallaahi nin kaste oo askari ah oo kelimadaas aan idhi dheh buu yidhi oo iga daba yidhi, muddo kadib buu wuxuu ii yimaadaa buu isagoo islaamnimada raadinaya, wuuna soo islaamaa. Ilaahay baa kelimadii kusoo hanuuniya buu yidhi. Laakiin markay dhahayaan buu yidhi macnaheeda, laakiin isaga dhanba wuu isbedelaya, kibirkii wuxuu waa ka degayaa buu yidhi. Waa isagu sidii markii uu igu yidhi kelimadii baa, wuxuu yidhi qofkii qalbigiisa galaysa markaan u turjumo markii buu isbedelayaa buu yidhi. Waa nin dabcan waddankan Maraykan ah oo dhaqankoodii garanayo. Wuxuu markay hadhow yimaadaan diinta aan u sheegana wuu islaamaa, dad badan baan islaamiyey buu yidhi. Marka wuxuu yidhi marka hore kelimadaan u sheegaa, marka laysanka iyo tigid iyo wuxuu isiin lahaa uu isiiyo oo iga tago, muddo kadib buu ii yimaadaa isagoo dhahaya, wariyo kelimadii maalintii baan rabaa in la ii sharxo. Waana u sheegay, waxaan dhahay masaajidkaasaan joogaaye, if you need, haddaad u baahatid in lagu sharxo, ii imow. Way ii yimaadaanba iyagoo i raadinaya, dhahayaan bu imaamkii baan rabaa, sheekhii baan rabaa. Kelimadan dadkan hadda waxaan ka waday, markaad hadda dhahday qofka Maraykan ah ama Soomaali ah ama Afrikaan ah ama Yurubiyan ah dhahday laa ilaaha ila Allah dheh, wuxuu ku leeyahay laa ilaha illa, one word, it's only one word, ha 10, 10, laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa, laa ilaha illa Allah maanta dhahaya, macno uma samaynayso. Laakiin qofka Carabka ah oo meaningkeeda garanaya kelimadan, powerkeeda iyo awooddeeda buu garanaya. Saasay markay uu yiri nebigu halkaa kelimadaha, waxay dhaheen maya, ilaahyadii oo dhan buu hal ilaah ka dhigay. Ma og tahay laa ilaaha ila Allah waxay diidaysaa in sanam la caabudo oo Ciise la caabudo oo qabri la caabudo oo waxaan Ilaahay ahayn la weyneeyo oo waxaan Ilaahay ahayn loo sujuudo oo waxaan Ilaahay ahayn loo rukuuco oo waxaan Ilaahay ahayn la baryo oo waxaan Ilaahay ahayn la tala saarto oo waxaan Ilaahay ahayn laga baqo oo waxaan Ilaahay ahayn la adeeco. Macnaha daaco aan daacada Ilaahay ku xirayn lagu adeeco. Hadday daacada Ilaahay ku xiran tahay dhib male, daaco daacada Ilahay ku xirayn. Maxaa dhacay marka? Waa lagu kala tegey. Waxaa bilowday caamulxusni, sanadkii loo bixiyey sanadkii murugada. Taariikhda nebiga sala Allah alay wasalam soo maray ee lay sanadkii murugada. Abu Taalib jiradii baa kusii xumaatay. Maalin maalmaha ka mida, waxaana la yidhi 80 sano ayuu gaaray markaas, 80 jir sakaraad ah. Nebigaa usoo galay sala Allahu alay wasalam. Waxaa u soo galay laba nin oo Abujahal iyo nin kale. Waxay ahayn Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya baa u soo galay. Markaasay waxay ka fadhiisteen geesaha. Nebiga sala Allah alay wasalam oo booqanaya baa usoo galay, madaxiisuu fadhiistay. Wuxuu arkay adeerkii oo sakaraadkii uu hayo oo rafaadsan ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ay cam, adeer, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeerow, laa ilaaha ila Allah dhe, waa kelimad aan hadhow Alla agtiisa aan kugu doodi doono. Kelimadani xujay kuu noqon Alla agtiisa, Allah kuugu naxariisan. Laa ilaaha ila Allah maanta dheh ayuu yidhi. Markuu intaa yidhi, labadii nin baa soo booday. Markaase waxay dhaheen, atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma diintii Cabdilmutalib baad maanta nacaysaa ood ka cararaysaa? Ma maanta baa Carabi ku sheekaysanaysaa odaygii Abu Taalib ahaa markii sakaraadkii qabtay buu baqay oo uu islaamay? War waxaas waxba kama jiraan bay dhaheen. Fiiri, nebigu sal alla alay slam wuxuu ley laa ilaha illa Allah dhe, iyaguna waxay leeyihiin maya, ha dhihin. Diintii aabbayaasha miyaad ka tegaysaa? Ma culturekii iyo dhaqankii baad ka tegaysaa? Markii u dambaysay ayuu wuxuu yidhi calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib buu ku dhintay, naftii baana ka baxday.
Laa ilaaha ila Allah. Naftii baa ka baxday. Wuxuu yidhi diintii Cabdulmutalib buu ku dhintay kani, naftiina way ka baxday. Nabiga sala Allah alay slam intuu istaagay buu wuxuu yidhi: la astakfiranna laka maa lam unha canka, intaan la ii kaa diidin Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Ilaahay dembi dhaaf waan kuu weydiin intaan la ii kaa diidin. Fiiri, nabiga sal alla alay slam camalku samaynayo waxaa ku xiran approvalka iyo raalli ahaanshaha Ilaahay baa ku xiran. Haddaan la ii kaa diidin dembi dhaaf baan kuu dalbayaa. Markaasaa nebiga waxaa kusoo degtay: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Uma habboona nebi iyo kuwii raacay inay u dembi dhaaf dalbaan qof mushrik ah, walow qaraababa ha ahaadee, markuu ogaaday kadib inuu yahay qofka qof asxaabu jaxiim ah oo jahanamo gelaya oo gaal ah. Markaad ogaatid gaal inuu yahay, inaad dembi dhaaf u weydiisid ma habboona. Waxaa soo degtay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, ma hanuunin kartid qofkaa adigu rabtid, laakiin Allah hanuuniya qofku asagu rabo. Qof gaal ah ma loo dembi dhaaf dalbi karaa? Maya. Naxariis Ilaahay ma loo weydiin karaa? Maya. Inta uu nool yahay waxaa Ilaahay looga baryi karaa inuu Allah hanuuniyo, laakiin mar hadduu dhinto khalaas, way dhammaatay. Qofka naxariis Ilahay waa seegay. Mar haddii qofka naftu dayso oo uu ku dhinta gaalnimo asagoo caddaysanaya, dembi dhaaf Ilaahay looma weydiin karo. Abu Taalib waa dhintay. Maxaa dhacay marka? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Abu Taalib markuu dhintay bishii Rajab bay ahayd. Waxaa kaloo layidhi bishii Ramadaan baa layidhi, Ramadaan ama Rajab baa layidhi, khilaaf baa ka jira. Sanadkii 10aad ee nebinimada, waana markuu ka soo baxay meeshii lagu hareereeyey ama meeshii lagu go'doomiyey 6 bilood kadib. 6 bilood kadib markuu ka soo baxay meeshii goshii ayuu dhintay Abu Taalib 6 bilood kadib, sanadkii 10aad ee nebinimada, bishii Ramadaan ama bishii Rajab, labadaasba khilaaf baa ka jira. Waxaa dhacday marka, wuxuu ahaa difaac buu nebiga u ahaa sala Allah alay salam, qofka ilaaliya ee nebiga dadka ka xigsada ee nebiga sala Allah alay salam looga hibaysto ayuu ahaa. Waxaa dhacday, waxaa ku bilaabatay nebiga sala Allahu alay wasalam wax aan taariikhda ku dhicin. Nin kastoo ardaal ah, nin kasta oo ka hibaysta, nin kasta oo ka baqi jiray baa ku dhiiraday nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka nebiga maanta garabkiisa waa cidla, say Quraysh u aragto, waa lagu dhiiraday. Cabbaas ayaa wuxuu ku yidhi nebigu, wuxuu ku yidhi: adeerkaa oo ku garab istaagi jiray maxaa u tartay? Maxaa u tari doontaa? Markaasuu nebigu wuxuu sala Allahu alay wasalam: huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Wuxuu ku jiraa meel naarta oo dhalanteed ah, meel yar oo xeeb ah. Naarta laba dhimbilood baa cirbaha loo saari doonaa. Markaasaa waxaa la yidhi ehlu naarku waxay isleeyihiin: alla meesha kaasi jooga yaa idin geeya, raaxuu ku jiraaye. Haddaana anigu jiri lahayn, buu nebigu sala Allahu alay wasalam, naarta ubucdeeda meesha moolkeeda abuu ku jiri lahaa. Laakiin difaacii uu difaacay nebiga sala Allah alay wasalam iyo garab istaaggii uu diinta garab istaagay baa naarta laga fududeeyey, oo wuxuu noqday qofka ehlu naarka ugu naarta fudud oo dhimbilo uun lugaha loo saari doono ayuu noqday. Wax yar kadib Khadiijo ayaa dhimatay radia Allahu canha. Khadiija ummi lmu'miniin ayaa dhimatay. Khadiija markay bishii Ramadaan, waxaan idhi bishii Ramadaan haddii uu Rajab dhintay, waxaa la yidhi Khadiija bishii Ramadaan bay dhimatay. Hadduu bishii Ramadaan uu dhintayna, isla Ramadaankii bay Khadiija dhimatay. Waxaa la yidhi wax 3 bilood ka yar ama 3 bilood la mid ah baa u dhexaysay. Waa haddii la yidhaha Rajab buu dhintay, ayaduna Ramadaan bay dhimatay. Khadiija ayana waa geeriyootay.
Laakiin labada geeri waxay ku kala duwan yihiin: midna waad og tahay inuu naar aaday, midna waad og tahay inuu janno aaday. Labadubana nabigu way difaaci jireen sala Allah alay salam. Waxaa kala geysay kelimadii laa ilaaha ila Allah ee ay tiri, isaguna uu diiday, baa kala qaaday. Wasiirka nebiga bay ahayd Khadiijo, difaaca nebiga ayay ahayd, maalqabeenka nebiga sala Allah alay salam xoolaha siiya ayay ahayd. Nebiga sala Allahu alay salam waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa xaasaskiisa mid ka mida yaa xoogaa Khadiijo ka masayrtay oo wax ka sheegtay. Caaishay ahayd radia Allahu canha. Markaasuu nebiga sala Allahu alay salam oo gurigiisa jooga ayaa albaabka waxaa kusoo gargaraacday Haala bintu Khuwaylid, waa Khadiijo walaasheed. Nebigu gargaraacii albaabka ay gargaraacday buu gartay iyo jaanqaadkeedii. Markaasuu: "Allaahumma Haala, Ilaahu Haala ka dhig, Ilaahu Haala ka dhig." Intuu istaagay nebigu sal Allah alay salam si u farxay. Markaasay Caaisha xoogaa dhibsatay. Waxay tiri: "Habar Carab ahoo dhimatay wakti hore, waa dumarka xoogaa markay qofka xanaaqa bini aadamka ah baad sheeg sheegaysaayoo gabar ka yar Ilaahay kugu bedelay." Hadal saasoo kalaa bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay salam: "Maya, aamanat bi xiina kafara biya annaas, markay dadku iga gaaloobeen bay iyadu i rumaysay. Wa sadaqatnii xiina kadabanii annaas, markay dadku i beeniyeenna way i aamintay, ayadaa i aamintay oo i rumaysay. Wa ashrakatnii fii maaliha, maalkeedii bay wax iga siisay. Xiina xaramanii annaas, xiina xaramanii annaas, dadku markay maalkoodii ii diideen. Warasaqanii Allahu waladaha, Ilaahay baa ilmo iga siiyey. Wa xurimtu walada gayriha, mid kale ilmaheedna Ilaahay baa iga xaaraam yeelay." Radia Allahu canha wa ardaaha. Hal canug oo gadaal ahaayoo Maariya dhashay oo asna dhintay markiiba unbay gabar kale nebiga u dhashay. Caruurtiisa oo dhan Khadiija dhashay. Way i rumaysay oo way i aamintay oo maalkeedii bay i siisay oo caruur baa Ilaahay iga siiyey oo dadka oo dhan bay iiga duwanayd, buu yii nabigu sala Allah alay salam. Waa waxaa la yidhaahdo alwafaa, qofkii wanaag ku gala in loo abaalgudo. Walidaalika nabigu sala Allahu alay salam Khadiijo intuu neef ari a qalo ayuu dadka intuu u qaybiyo wuxuu dhihi jiray: "Khadiijo saaxiibadeed iyo dadkeedii u geeya," buu dhihi jiray. Markaasaa loo qaybin jiray oo loo geegeyn jiray, loo geegeyn jiray. Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha. Jibriil calayhi salaam ayaa maalin nebiga u yimid. Bal qisadan dhegayso, bal sharafta qofka diinta meeshay gaarsiiso fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, haadihi Khadiijatu qad atat, Khadiija kuu timid, Khadiijo ayaa kuu timid oo soo socota. Macaha inaa'un fiihi idaamun aw tacaam aw sharaab, waxay wadaa weel, weelka waxaa ku jira raashin, cunto ama cabitaan ama suugaa ku jirta, weel bay wadaa. Faidaa hiya atadka faqra' calayha asalaam min rabbiha, markay kuu timaado salaan gaarsii Khadiijo, Rabbigeed uu soo salaamay." Radia Allahu canha wa ardaaha. Wa minii, anigana igu salaan. Wa bashirha bibeytin fi ljanna, guri janna ah ugu bishaaree, min qasab, oo lu'lu ka samaysan. Waa diamond la qoray oo laga dhigay guri. Guri ka qurxoon adduunka ma aadan arag, guri noocaasa adduunka ma aadan arag. Guri isaga dhanba diamond, lu'lu la qoday oo guri laga dhigay. Laa sakhaba fiihi walaa nasab, qaylo male, daalla male, buuq, qaylo, maxaan ku dhahaa, jaqjaq, maxaan ku dhahaa, daal, wax dhibsi male. Guri janno ugu bishaaree. Maxaa heerka ay ku gaadhay? Waa wanaaggii nebiga ay u samaysay sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo radia Allahu canha wa ardaaha, nebigu sala Allahu alay wasalam wuu sheeg sheegi jiray, wuuna u naxariis dalbi jiray. Marka uu sheeg sheegana qalbigiisa nebiga waxaa laga dareemi jiray inuu Khadiijo ka naxayo oo nebigu sal Allahu alay wasalam uu dareemayo. Waxaa dhacday nebigu sala Allahu alay wasalam, manaaqibteeda lama koobi karo taariikhdeeda Khadiija radi Allahu canha. Haddaad Kacbada weligaa tagtid Kacbada haddaad weligaa tagtid, suuqa Jumayza la yidhaahdo ama Jacfariya, suuqa la Jacfariya la yidhaahdo ee Kacbada xoogaaga u jira, qabriga Khadiija ka sokeeya, qubuuraha Almucallaat la yidhaahdo, Mucallaah baa la yidhahdaa, ayay ku duugan tahay qabru Khadiija radia Allahu canha bay ku duugan tahay. Nabigu markaasu wuxuu xoogaa kadib nabiga sala Allahu alay salam waxaa dhacday Sawdo inuu guursado, Caaishana uu nikaaxsado isagoon la aqalgelin. Waxaa dhacday marka Sawdo iyo Caaisho taariikhdooda markaan ummahaatulmu'minaat, mu'miniinta gaaro, hooyooyinka mu'miniinta, taariikhdan ka sheekayn doonaa. Laakiin qiso kaloo cajiib la oo yaab labaa sanadkaa dhacday. Waxaa dhacay Rasuulullahi sala Allahu alay slam fi Daa'if, nabigaa Daa'if aaday. Oo Daa'if nebigu muxuu ka doonay sala Allahu alay salam? Nebigu markii sala Allahu alay wasalam lagu dhibay magaalada Mako oo dadkii ay ku dhiiradeen oo uu yidhi Qureeshi ima damcin ilaa uu Abu Daalib dhinto buu nebigu sala Allahu alay wasalam, Qureeshu iguma dhiirinin ilaa uu Abu Daalib dhinto buu nebigu sal Allahu alay wasalam. Wehel u waayey, xaaskuu jeclaa Khadiija waa dhimatay, wehelkiisii gabadhii markii nebiga duruufaha ku dhacaan oo uu boqo dhihi jirtay, kalaa wallaahi laa yukhzika Allahu abada, wallaahi inuusan Ilaahay ku dayacaynin, ummaddan nebigeedii baa tahay, adkayso dhahaysay, way dhimatay. Iyadoo gurigeeda nebigu joogo sala Allahu alay wasalam, oo nebigu markaa nebinimadu ay ku cusub tahay oo uu baqayo, markuu Jibriil arkay nebigu markii hore uu argagixi jiray oo wuxuus weliga arag, ayuu nebigu wuxuu arkay Jibriil oo guriga soo galay. Markaasuu sasay nebigu, wuu naxay. Markaasay tiri, maxaad aragtay? Sii Khadiijoy, nin baan arkaa. Markaasay tiri, sug bay tiri, timahay marada ka qaaday. Markaasay tiri, hadda ma aragtaa? Markaasuu yihi, maya. Markaasay timaheedii dabooshay. Say tiri, hadda ma aragtaa? Suu yihi, haa. Say tiri, waa malag ee shaydaan ma aha. Hadduu shaydaan yahay markaan isqaawiye muusa carareen. Waa malag, wuu xishooday markuu tinta dumarka ee arkay, buu ka xishooday, wuu isqariyey bay tiri. Caqliga fiiri, qofka caqliga ku jiro fiiri bal. Way dhimatay radiallahu canha. Abu Taalib oo nebiga difaaci jirayna wuu dhintay. Quraysh baa nebiga ku dhiiratay marka. Markaasuu nebigu wuxuu is yidhi, bal intaad Quraysh kan tegtid ood bannaanka u baxdid, dadkaas kale dacwada gaarsii oo diinta u sheeg. Daa'if buu aaday, bal inuu helo qolo garab istaagta oo taageerta oo diinta u gargaarta. Waxaa la yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam qabiil kasta oo sii marayo diintu u sheegayay, wayna diidayeen. Saddex nin oo walaalo ah oo Daa'if jooga oo qabiilka la dhihi jiray Banu Thaqiif u ahaa kaaba qabiilo buu nebigu ku degay, buu u tegey nebigu sala Allahu alay wasalam. Markaasuu ugu yeeray Banu Cabdiyaaleyl baa la dhihi jiray, Banu Cabdiyaaleyl, saddex nin oo la dhihi jiray buu nebigu u tegey, waa Banu Thaqiif. Markaasuu diinta u bandhigay, wuxuu yidhi, ii gargaara oo i kaalmeeya inta aan diinta Ilaahay dadka u sheegayo. Intaas keliya ma ayna u jawaabin, bal way ku jeesjeeseen, way ku jeesjeeseen. Waynagii soo maraynay midkii ugu roonaa, midkii ugu roonaa ayaa wuxuu ku yidhi, haddii aad nebi tahay inaan kula hadlo waad ka weyn tahay, haddii aad beenaalo tahayna inaan kula hadlo waan ka weynahay. Waa kii ugu roonaa. Midu waa caayey, midu wuxuu ku yidhi, midaan adiga ahayn oo Alla soo diro miyuu waayey markuu adoo agoon ah wiilkaagan yarko agoonka Alla uu soo diray? Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Maxaa nin weyn oo oday ah loogu soo dejin waayey? Minta Abujahal iyo Abu Taalib iyo Cuqba ibna Abi Mucayd iyo Umaya ibna Khalaf iyo Cabdullahi ibna Abi Umaya iyo la arki waayey baa adiga lagu arkay? Oo naxariista Alle mayagaa qaybinaya? Waa Alla yidhi, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Ilahi wuxuu le, annagaa u qaybinay dadka fadliga, annagaa u qaybinay, annagaa dooranna qofkaan rabno, waa Alla leeyahay. Markay diideen oy si xun u radiyeen, nebigu kama tegin sala Allahu caleyh wasalam. Magaaladii buu joogay, qabiil qabiil buu u tagaa, qabaa'ishii kale u tagaa, Diintu u sheegaa, oday buu u tagaa, diintu u sheegaa, mid kaluu u sheegaa, diintu u sheegaa. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, markii Nebiga sala Allahu alay wasalam uu ilaa iyo dhowr beri, 10 beri baa la gaarsiiyaa, uu magaalada joogay oo intaas uu dacwada faafinayay, ayay maalintii dambe dumarkii intay u yeereen bay waxay ku dhaheen, "Maxamedow," odayaasha baa dhahaya, "haddaadan naga tegin waan ku dilaynaa," bay ku dhaheen. "Haddaadan naga tegin waan ku dilaynaa." Markuu Nebigu damcay inuu baxo, waayahi waan idinka tegayaa buyo. Markuu uu damcay inuu baxo, ayay dumarkii iyo caruurtii iyo addoommadiibay ku direen. Waxay dhaheen, "Ha la dhagxiyo, ha la garaaco." Markaasaa Nebiga sala Allahu alay slam inta laba saf loo istaagay waddada labadeeda geesood, isagoo socda oo magaalada ka tegayo baxaya, baa dhagax lagu bilaabay sala Allahu alay wasalam. Caruurta iyo dumarka iyo addoommada baa dhagxinaya Nabiga sala Allah alay wasalam, ilaa dhiigga lugihiisa ka da'ay oo boqontiisa iyo ka soo dareeray dhudhunkiisa uu kabuhu qabay uu ku tifqo. Dhiig baa ka tifqay Nabiga sala Allah alay slam, lugihiisa ka tifqay. Waxaa la socday Nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabiga la dhihi jiray Zayd ibnu Alxaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waa taqaanaan, waa wiilkii markii uu yaraa la dhihi jiray Zayd ibnu Moxamed ee Nebigu uu korsaday. Dhagaxuu Nebiga iskaga dhigay. Markii dhagax lagu soo tuuro buu isu dhigaa, markaasuu isu dhigaa, markaasuu isu dhigaa, markaasuu isu dhigaa, ilaa madaxa laga dakray oo dhiiggiisi uu daatay. Nabiga Zayd ibnu Alxaaritha dhiiggiisii uu daatay. Nebiga markii dhagaxii laga badiyey oo uu wareeray, waana maalin kulayl ah, waa waktiga harsiimada oo duhurka ahaa, ayuu Nebigu sal Alla alay slam wuxuu ku cararay meel beer ah buu ku cararay. Beertaas waxaa iska lahaa niman, laba nin oo la dhihi jiray Cutbata ibnu Rabiica iyo Shaybata ibnu Rabiica, oo reer Maka ahaabaa iska lahaa. Magaalada Daa'ifna waxay u jirtaa 3 mayl. Hadda 3 mayl meeqee la socdaa? 3 mayl baa la cayrinayey oo intaa la dhagxinayey oo lagu foorinayey oo Nebiga sal ly salam la dhibayey iyo Zayd ibnu Xaaritha. Markuu Nebigu sal allahu alay salam uu beertii dhex galay ayay dadkii ka laabteen. Markay ka laabteen buu Nebigu sal allahu alay salam wuxuu iska fadhiistay meel geed ah oo xoogaa harsiimo leh oo miro canab ah ay ku baxeen buu hoostiisa fadhiistay. Derbi buu ku tiirsaday Nebigu sala allah alay salam, derbi buu saa ugu tiirsaday, isaga oo waxaa la yidhi dhibkii uu ku dhacay ay naftiisa saamaysay, raad ay ku reebtay. Markaasuu Nebigu ducaystay sala allahu alay wasalam. Ducadan caanka ah ayuu ku ducaystay. Ducadan ahlu siyarka dhan way sheegaan sanadkeeda, waxbay culimadu ka sheegaan sanadka ay ku timid, laakiin macna ahaanna way u sugan tahay, ahlu siyarka dhanna way sheegaan. Wuxuu Nebigu yidhi sal allahu alay slam intuu ducaystay: "Allaahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama alraaximiin, anta rabu lmustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii aw ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali, walaakin caafiyatuka hiya awsacu lii, acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu الظulumaat wasaluxa calayhi amru dunya waalaakhira, min an tunzila bii gadabak aw yaxila calaya sakhatuk, laka alcutbaa xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ila billah." Macnaheedu waa maxay? Waa ducaa aada u macaan oo cajiib ah. Walacallaka inaad intaad baratid aad ku ducaysatid oo aad akhridid, khaasatan markaad murugaysan tahay oo xoogaa ciriiri iyo muruga ku qabato. Wuxuu Nabigu yihi sala Allahu alay wasalam: "Allaahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii." Ilaahu, waxaan kuu sheegtay tabardaridayda. Ilaahu, maanta waxaan kuu sheegtay tabardaridayda, wa qilata xiilatii, iyo xeeladayda yaraanteeda. Malihi wax option ah, ma haysto.
Wax chance ah oo tricks aan isticmaalo, options aan isticmaalo ma haysto. Tabardaridayda iyo xeeladaridayda baan maanta kuu sheegtay. Wa hawaanii cala annaas, iyo dadku say maanta ii yaseen, sida maanta dadku ay ii yaseen baan Ilaahu kuu sheegtay adiga. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: yaa arxama araaximiin, kuwa naxariista, Allaha kuwa naxariista ugu naxariista badanow. Mid kasta oo naxariista Allah ka naxariis badan. Markaasuu wuxuu yidhi: anta rabu lmustadcafiin, kuwa la daciifsado rabbigooda adigaa ah, kuwa la yaso ee la duleeyo rabbigooda adigaa ah. Wa anta Rabbii, adigaa rabbigaygii ah. Ilaa man takilunii, Ilaahow maad yaad maanta igu hadlaysay, maanta yaad igu hadlaynaysaa? Ilaa baciidin yatajahamunii, mid iga fog oo saan ii gelaya, idhibaya, igu jeesjeesay. Aw ilaa caduwin mallaktahu amri, mase cadow aad amarkaygii mas-uul uga dhigtay oo maamulkaygii aada u dhiibtay. Nin cadow ii ah oo maamulkii magaaladaydii haysta iyo mid iga fog oo maanta saan iigu jeesjeesay ma ahane. Ilaahayow, yaad ii tala saaratay maanta? Wuxuu yidhi, hadalkan fiiri: in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali. Haddaadan mar ii caraysnayn, dan kama lihi. Mar haddaadan adugu ii caraysnayn, aduu dan kama lihi, ma kala jeceli. Waxa ii muhiimsan waxa weeye, aduu happy ma tahay? Ayuu happy? Adiga happy ma tahay? Haddaad happy tahay, adduunka dhan hadduu caroodo oo uu ila dagaalo oo uu isgaashaan buursado, dan kama lihi. In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali. Nabigu wuxuu sal alla alay slam: walaakin caafiyatuka hiya awsacu lii. Adiga cafiskaaga baa Ilaahu ii waasacsan, baa ideeqa, cafiskaaga baa ideeqa. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu dulumaat. Waxaan magan galay nuurka wejigaaga mugdiyada iftiimiyey. Wa saluxa calayhi amru dunya waalaakhira, ee adduunka umuurtiisa iyo aakhiro umuurteeduna ay ku hagaagtay, nuurka wejigaaga dartii ay ku hagaagtay. Maxaan ka magangalay? Min an tunzila bii qadabak, inaad caradaada igu soo dejiso. Ilaah, caradaada waxaan ka magan galay, nuurka wejigaaga baan ka magan galay. Aw yaxila calaya sakhatuk, ama inay caradaadu maanta igu soo degto, inaad maanta ii carootid. Laka alcutbaa xataa tardaa, ammaan oo dhan adigaa leh ilaa aad raalli ka noqoto. Laka alcutbaa xataa tardaa, ilaa aad raalli ka noqoto adaa mahadsan, ammaan oo dhan adaa leh. Walaa xawla walaa quwata ilaa bika, awood ma jirto, xeeladna ma jirto aan adiga ahayn. Bal ducadan aan isdul taagnay, waxaad akhi iyo ukhti waxaad fiirisaan Nabiga sala Allahu calayh wasalam fii saacatin xarija min xayaatihi, saacad adag oo noloshiisa ka mida ducadan uu akhristay macnaheeda dib u dhuux. Yaad igu hadlaynaysaa Allow? Waa lay daciifsaday, waa lay yasay, waa laygu xadgudbay, rabbigaygii baa tahay. Inta la daciifsadana adaa rabbigoodii ah. Yaad igu hadlaynaysaa adoo arxamuraaximiina maanta? Laakiin haddaadan mar ii caraysnayn, ma aan kala jecli aniga. Ma xasuusataan gabaygii ahaa ninkii ka hadlayey gabayga culimmadu ay Alle markay ammaanayaan ay usoo qaataan? Laakiin markii hore nin baa yidhi, gabyayey ayaa yidhi, muxuu yidhi? Falaytaka taxluu waalxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa waalanaamu ghidaabu, walaysa aladii baynii wa baynaka caamirun, wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun, idaa saxa minka alwuddu yaa gaayata almunaa, fakulu aladii fowqa turaabi turaabu. Wuxuu leeyahay, Alla aduu maad macaanaatid, inta kale ha kharaaraata hadday rabaan, I don't care. Mar haddaa adugu happy ii tahay, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, adugu maad raalli noqotid, inta kale haba caroodeen. Aniga adiga waxaa naga dhexeeya hadday camireen tahay, hadday camiran tahay, inta kale hadday kharaabto danka melihi. Adduunka waxa yaallo oo dhan haddaad mar adugu raalli tahay, Ma kala jeceli. Nin baa marka hore yiri gabaygan isagoo ammaanaya gabar uu jeclaa, isagoo ka hadlaya ayuu yiri, laakiin culimmadu mar walba markay Alla ka hadlayaan bay gabaygan usoo deliishadaan. Waa gabay xikmad ah wey. Falaytaka taxlu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, walaysa aladii baynii wa baynaka caamirun, wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu yaa gaayata almuna, fakulu aladii fawqa aturaabi turaabu, buu leeyahay. Waa cajiib waay. Nabiguna wuxuu leeyahy sal Allahu alay wasalam, mar haddaa adugu habi tahay, wixii carooda ma kala jecli. Ikhwaani, ma ka fakertaa, ma gaadhaa darajo hameenkii markaad gurigaaga tagtid oo aad keligaa noqotid oo mugdiga aad ku dhex jirtid, inaad intaad hortiisa fadhiisato ood ku calaacasho aad tiraahdid, mar haddaad adigu habi tahay, wixii baaba'a iyo wixii carooda ma kala jecli? How do you feel adiga? Allow see dareemaysaa? Maa dhahdi, raalli ma iga tahay adigu mase waad ii carootay? Mar haddaada adugu caraysnayn, wallaahi baana kala jeclayn wixii dhaca, ma kala jecli. Ama aan qado, ama aan gaajoodo, ama aan jeebkaygu marto, ama aan jirrado, ama aan mushkiloobo, ama hallay furo, ama aan carruurtii si ha noqdeen, adduunka wax kasta oo dhacaya waxaa ka muhiimsan Allah tabaaraka wa tacaala. Micigaaga ma yahay? Ma kula jiraa? Ma kula joogaa? Ma aaminsan tahay? Ma ku kalsoon tahay? Ma u sheegataa? Ma isku hadlaysaa? Intaasaa ugu muhiimsan. Markaasuu nabigu wuxuu lehy sala Allah alay wasalam, laka alcutba xataa tardaa, ilaa aad raalli ka noqotid adigaa ammaan oo dhan leh. Waxaa dhici karta inaan dhahno, muxuu nebigu Alla ku ammaanay? Isagaaba dhiban ah, isagaaba dhiban, muxuu Alla ku ammaanay? Waa caqliga nebiga sal Allahu alay slam iyo xikmadda qofka mu'minka. Marka Ilaahay uu ku imtixaamo oo xoogaa wax kugu dhacaan, markaad isaga ammaantid ood ku calaacash ood tiraahdid, adiga raalli ma tahay, ammaan oo dhan adigaa iskale, adaa deeqsi ah, adigaa xishood badan, adaan kii gacanta kuu taagta qadinin, markaasay ku kala furmaysaa. Nin ka mid ahaa salafkii hore, culimmadii hore, ayaa Ibnu Jawzi baa wuxuu soo wariyey, wuxuu leeyahay Ibnu Jawziya, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida ninkaasaa laga wariyaa, Ibnu Jawzi, waa Abulfaraj Ibnu Jawzi, Ibnu Qayim ma ah, isagoo ardaydiisa la socdaan oo yaacayaan oo xaafad dhex maraya ayuu wuxuu arkay guri dagaal ka dhex socdo. Qof dumarabaa canug ay dhashay dilaysa. Intay canaanatay oo qaylisay oo canugii dishay, canug yar weeye, oo albaabka ay ka xiratay bay bannaanka usoo tuurtay, bay albaabkiina loo garaysatay. Markaasuu wuxuu fadhiistay canugii albaabku istaagay, canug yar oo jira 4 sano ama 3 sano ama 5 sano oo bannaanka loo tuuray, xaggee buu aadayaa? Aduu kugu soo ordayaa. Albaabkiibuu garaacaa canuga, albaabku garaacaa, albaabku garaacaa. Wuxuu leeyahay, hooye iga fur, hooye iga fur, hooye iga fur. Sheekhii intuu istaagay ardadiisiibuu wuxuu yidhi, waxbaan idin tusayaaye, bal istaaga maanta. Way taagan yihiin. Xikmad caqli way isticmaalayaa. Waa waxa la yidhaahdo tadaburka weeye, qofka inuu wax fiiriyo, inuu caqliga fikiro, maskaxda inay shaqayso mararka qaarkood. Cunugiisu albaabka u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay, markuu ka daalay oo laga furi waayey ayuu albaabkii fadhiistay. Albaabkii jaranjartiisii buu fadhiistay. Markaasuu intuu hurdooday buu meesha ku seexday, ku gamay. Markuu meeshii ku gamay, hooyadii fiiri canuga soo cayrisay. Jacaylka hooyada iyo naxariista canuga ay dilayso fiiri, meesha duleelka gurigay ka fiirinaysaa, bal waxa uu samaynayo bay ka fiirinaysaa. Markuu canugii gam'ay bay ishayn weyday, waa hooye. Markaasay albaabkii intay furtay oo canugii ay la booday oo ay laabta saartay oo ay dhunkatay oo ciiddii uu ku seexday ay ka tirtirtay, iyo waxay tidhi, hooyow, adigaa warkayga maqli waaye oo i dhibay ma ahana, waan ku jeclahay, ayay tidhi. Markaasay intay qalbiga ku qaadatay bay albaabka la gashay. Sheekhiyaa wuxuu yidhi, ma aragteen hooyadaasi waxa ay samaysay? Say dhahan, haa. Ma aragteen canugaasi wuxuu sameeyey? Haa. Markii la soo cayriyey miyuu ka tegay albaabka hooyadii? Maya.
Wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay ilaa uu ku gam'ay oo laga furay. Haa, wuxuu yihi: albaabka Ilaahay haddaad istaagtid ood garaacdo, ood garaacdo, ood garaacdo, waa lagaa furi. Wallaahi say ugu naxariisatay middaasi cunugeedana, naxariista Alla u addoommadiisa u naxariistaa ka badan. Allahu akbar. Wallaahi sida ay taasi canuga ugu naxariisanayso, mid Alle suu addoommadiisa ugu naxariista ayaa ka badan. Markaasuu nebigu wuxuu gaaray inuu yidhaahdo: yaa arxama araaximiin, yaa raba almustadcafiin, laka alcutba xataa tardaa, ilaa aad raalli ka noqoto adaa ammaan oo dhan iska leh inuu dhaho. Maxaa dhacday marka? Ninkii la dhihi jiray Rabiica, labadii nin oo Cutba iyo Shayba ee ilmo Rabiica ahaa ayaa arkay. Waa laba nin oo Quraysh ah. Waxa Thaqiif ay ku sameeyeen Maxamed iyo meesha uu galay bay arkeen. Wiil addoon ah oo iyagu ay lahaayeen oo Krishtan ah, Nasaari ah, Nasraani ah, oo Caddaas la dhihi jiray, yay waxay ugu soo dhiibeen. Waxay dhaheen: waryaa wiilow, orod laantan midhaha ah ee canabka ah qaad oo ninkaas geedka galay u geey. Wiilkii oo wada midhihii baa u keenay nebiga sala Allah alay slam. Markuu nebigu saa gacanta u soo taagay oo saa uga qaaday nebiga, bal waxaad imaajin garaysaa gaajada iyo oonka iyo haraadka iyo xanaaqa iyo dhibaatada nebiga haysata sala Allah alay slam markaas sida loo galay. Waxa loogu gelayana ma aha dan kale, Allah dartii weeye, waa Ilaahay dartii, wax kale ma aha, diin buu faafinayaa. Markuu nebigu laantii qabtay ayuu wuxuu yidhi: bismillaah. Markaasuu cunay. Wiilkii Caddaas baa wuxuu yidhi: hada alkalaam maa yaquuluhu ahlu hadihi albilaad. Hadalkan aad tidhi dadka meeshan degani ma yaqaanaan, ma dhahaan wax bismillaahi dhaha, meeshaan ma joogaan. Maxay tahay magaca bismillahdaad tiri? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, wiilkii nebigu wuxuu ku yidhi: min ayi lbilaadi anta, adugu dhulkeed ka timid? Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa diinuka, diintaaduna waa maxay? Wiilkii baa wuxuu yidhi: ana nasraaniyun, anugu kirishtaan baan ahay, Kristan baan ahay, kiristaan baan ahay. Min ahli Ninawa, waxaan ka imid magaalada Ninawa baan ka imid, magaalada Ninawa ayaan ka imid. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay salam: min qaryati rajuli saalix Yunus ibnu Mata. Waa magaaladii ninkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa ee Yunus ibnu Mata ahaa. Dhanuun wadhanuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebigii yidhi Nebi Yunus magaaladu ka yimid weeye. Wiilkii baa wuxuu yidhi: wamaa yudriika maa Yunus ibnu Mata, oo Yunus ibnu Mata maxaa ku ogeysiiyey? How you know him? Saad ku ogaatay? Markaasuu wuxuu yidhi: daaka akhii kaana nabiyan wa ana nabiyun. Kaasi waa walaalkay, waa nebi buu ahaa, aniguna nebi baan ahay, nebiyaduna waa walaalo. Wa qara'a calayhi qisata Yunus calayhi salaam min alqur'aan. Qisadii Yunus ee Qur'aanku ka sheekeynayey buu ku akhriyey. Qisadii Nebi Yunus ee Qur-aanku ka sheekeynayey buu ku akhriyey nabigu sal Allahu alay salam. Markuu dhameeyey, nin wiilkii Caddaas ayaa wuxuu yidhi: maxaad dhahdaan markaad islaamaysaan? Markaasuu waa kii intuu gacanta nebiga kusoo boodo qabtay dhunkaday ayuu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah ayuu yidhi. U fiirsada, sayidyaashii nebigu soo doonay inay islaamaanna way dhagxiyeen. Canug yar oo addoon ahoo miskiin ahoo nin u khidmaynayana markuu arkay wuu islaamay. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa qofkii rabo u hanuuniya. Wakadalika awxaynaa ilayk, waa Alla leeyahay, ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina.
Ma aadan ogeyn kitaab wax uu yahay, Nebi Maxamedow, ma aadan aqoon jirin, laakiin annaga waxaan ku siinay nuur qofkii raba aan ku hanuunino. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Adiguna jid cad oo toosan baad ku hanuunisaa. Waa addilaala walbayaan wey, waa tustaa, laakiin Allah waafajiya. Ilaahu tawfiiqdana waafaji, hanuunkaagana Ilaahuna siiya. Allahuma hdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtadaa. Qulu aamiin dhaha, ikhwaani, aamiin dhaha. Ilaahuna hanuuni, Ilaahuna hanuuni, Ilaahuna hanuuni. Maxaa dhacday marka? Wiilkii waa islaamay. Nin baa wuxuu yidhi, Rabiicow, addoonkaagiibuu fasahadiyaday. Wakaas waa fasahadiyey addoonka. Nabigu sal alla alay slam beertii buu ka baxay, wa huwa ka'iibun xasiin, isagoo murugaysan, isagoo murugaysan yuu beerta ka dhex baxay. Xataa idaa balaga qarna almanaazil, markuu qarna almanaazil marayo. Qarna almanaazil waa meesha hadda ahlu Daa'if ay ka soo xarmadaan. Maalin baan meeshaa tegey, intaan Maka dhaafnay annagoon xarmanin oo qarna almanaazil aan tagnay baan ka soo xarmanay. Markaasa waxaa xasuusanaysaa meeshaan hadda dadki intaad tegtid, labayk allaahuma labayk, adoo le aad soo maraysid nabiga sida loogu galay sal Allah alay wasalam. Diintan, ikhwaani, Nebi Maxamed baa gogol dhigan u sameeyey iyo saxaabadiisii, iyagaa loo soo dhibay. Innagana iyagoo dabaq, balayr, saxan, baaquli iyadoo ku jirta oo dahab camal ah saa laynoo siiyey. Markaasaan qurqurinaynaa, biyo camal baan u cabaynaa. Markaasaa qofna Ilaahay u macaaneeyaa, qofna ay u kharaaraataa, u kharaaraataa. Markuu qarna almanaazil marayo maalintaas, by the way, markaan Maka soo gelaynay bay noo diideen inaan soo galno. Aad bay noo dhibeen. Waxay dhaheen, maxaa ka soo doonteen meeshaan? Wayna dhibeen. Annaguna inaan miiqaadka ka soo xarmanaan rabnay cumro. Wiilna waday oo dhalinyaro ah oo Sacuudi ah wuxuu yidhi, nimankii Nebi Maxamed saan ogaa u galay baad soo raadsateen buu yidhi. Idinkaa soo raadsateen, Madaa'if baad naxariis ka soo raadsateen. Nimankii Nebi Maxamed saan ogaa u galay ayagii unbaa jooga buu yidhi, ayagii unbaa jooga. Marka uu qarna almanaazil marayo, adallathu saxaabatun fiiha Jibriil wa macahu malaku ljibaal. Nabiga waxaa hoosaysay daruur uu Jibriil ku dhex jiro, waxaana la socda malagii buuraha baa la socda. Waa gurmad weeye, gurmad weeye. Ilaahu addoommadaada ka mida, malaa'igtaada ka mida noo adeeji markay dhibaatana qabsato oo inagu adkaato oo cadow una soo weeraro oo na difaac. Markaasuu nebigu madaxa kor u qaaday. Fanaadaahu Jibriil baa u dhawaaqay, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, Maxamedow, nabadgelya dushaada ha ahaato. Rasuulka wuu fiiri nabig sal slam, Jibriil buu arkay. Markaasuu u dhawaaqay, wuxuu ina Allaha bacatha ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta. Wuxuu Ilaahay maanta soo diray malagii buuraha inaad waxaad rabtid aad amarto. Markaasuu yihi salaan. Malagii buuraha yidhi, assalaamu calayka yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, assalaamu calayk. Suu nabigu calaykum assalaam. Markaasuu yaa Muxamed, Muxamedow, daaka famaa shi'ta, dalika famaa shi'ta, waxa aad rabtid maanta i amar. Just say whatever you wish. Maanta waxaad rabtid sheeg, hadal, talk, say something. Ballan baan u qaaday maanta, waxa amar baa laysiiyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi, weligaa ma maqashay qofka markaa inagu hadda ka sheekey aan dhahno waxaa la siiyey jeeg maran, markaasaa le waxaa rabta ku qoro? Waxaan dhahnaa waraaq cad baa la siiyey, waxaa la yidhi waxaa rabta ku qoro. Malaku jibaal waxaa la yidhi, Maxamed, waraaqdan waxaa dhahdaa, Maxamedow, hadal adigu maanta waxaa rabtid dheh. Wuxuu yidhi, in shi'ta atbaqtu calayhim alakhshabayn. Haddaad rabtid labada buurood oo Mako geesaha ka ah, waa Abu Qubays buurta la yidhaahdo yaa la yidhaahdaa. Labada jabal waxaa la yidhahdaa wahumaa jabala Makata, Abu Qubays baa la yidhaahdaa, waladii yuqaabiluhu, iyo midka ka soo horjeeda waa Abu Qubays iyo buurta kaloo ka soo horjeeda. Labadan buurood intaan isku dhufto baa inta u dhaxaysa dhulka gelinaya, khalaas, ha baaba'do. Quraysh waa la isweydiin doonaa maanta ta ka dhacda. Maxaa niyadaada ku jiro oo nebiga aad ka filaysaa inuu dhaho? Hadda gaalo iyo dad nacas iyo wax magarad baa nebiga xagxagta oo dhaa naxariis ma lahayn iyo dadku layn jiray iyo saan iyo been, kuwa aan siirada nebiga aqoonin Siirada nebigaa laga bartaa, xaqiiqada Nebi Maxamed wuxuu ahaa sala Allah alay salam iyo Qur'aankaa laga bartaa, waa taariikhdiis. Waxaan wuxuu yidhi: bal arjuu, maya, maya, ha halaagin, waxaan rajaynayaa arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihim, inuu dhabarkooda Alla ka soo bixiyo man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-an, mid Alla caabuda oo aan shirka u samaynin. Ayaga way gaaloobeen, laakiin waxaan rajaynayaa awlaaddoodu inay islaamaane. Daa huwa arxamu raaximiin. Alle isagoo Alle arxamu raaximiin abuu wuxuu soo diray arxamu lbashariyati lilbashar, kii bini aadamka ugu naxariista badnaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Alla yidhi. Allahu akbar. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo diray, Nebi Maxamedow, naxariis inaad adduunka u tahay. Adduunka naxariis buu u ahaa. Maanta innagu maxaan dhihi lahayn? Wallaahi maanta qof markuu ku fiiriyo waxaa dhici karta inaad caawa u soo jeedo ood u tahajuddo oo aad habaarto. Midbaa wuxuu igu yihi, Kacbada anagoo joognaa, qolaan rabaa inaan habaaro oo dhulka la gooyo. Ballan baan ku qaaday intaan multazamka, waa multazamka meel Kacbada ducada lagu aqbalo oo xabadka lagu dhejiyo, multazamka intaan isku dhejiyo inaan dhulka la gooyo kuwaas. War maxaad u habaaraysaa? Waxbay i yeeleen. Wareedhe, waxbaa lagu yeelay, laakiin wax intee leeg baa lagu yeelay? Wax intee leeg baa lagu yeelay? Innagu hadda waa karkaraynaa. Maanta islaantii odaygu fiiriyo, 911 ugu wac. Odaygii islaantu fiiriso, dharbaax mindi u qaado. Waxaad maqlaysaa nin baa islaantiisii dilay, kow labadiisa canug buu dilay, wuu xanaaqay, waa saan. Dulqaad dadku male. Aw dulqaadkii, aw naxariistii? Wallaahi ikhwaani, gabar Soomaaliyeed, ma hooyo Soomaaliyeed yaa mar waxay tiri intay telefoon igu soo wacday: "Sheekha, waxaan rabaa in la i taageero oo la ii duceeyo, dhib baa i haysta." Muxuu dhib ku haysta uu yahay? Laba wiil oon dhalay baa layga qaatay, anigana waa lay xiray, 6 sanaan xiraa, haddaa laysoo daayey. Labadii wiil oo waaweyn, bay tiri, baa yaa sawiradooda la iisoo diray, gaalaa haysata. Saan ku yidhi, maxaa lagaaga qaatood samaysay? Sita sheekow, anoo ka googoynaya dheebarka yay guriga intay igaga xaarxaareen oon xanaaqay baa intaan feero aan dharku feerinaya qaatay baan ku dhadhajiyey. Subxaan Allah, waa canugay dhashay ka war, feeradii baan ku gubay, ku dhadhajiyey. Markaasaa labadii canugna layga qaatay, anigana waa lay xiray, 6 sanaan xiray, haddaa laysoo daayay. Looyar ha la ila qabto, ha la ila dacwoodo. Dadka intaas waaye, dadka inteenu mid wax dila, mid wax jajabisa, mid odayga xirta, mid saan ah. Haddii qaarkeen hadday awoodi lahaayeen maanta, inta muslimiinta ahee joogta Minneapolis dhulkay la goyn lahaayeen, inta joogta Soomaaliya dhulkay la goyn lahaayeen, inta qabiilka kale dhulkay la goyn lahaayeen. Reebel baana dhibay, dhulka Allaha la gooyo. Oday baa wuxuu yidhi, oday Soomaaliyeed yaa wuxuu yidhi, hebelow, hadda waa saas ogow, waa hadda markii la qaxay oo lasa dagaalay, Alla yaa itusa buu yidhi 99 oday oo reer hebel ah, waa ciday ishayaan oo naarta taagan oo laleeyahay buu yidhi, ninkii 100 lagaga dhigi lahaa baa lala sugayaaye, yaa 100 u noqda ku noqda? Wallahi waxaan dhihi lahaa buu yidhi, Ilaahu aniga 100 igaga dhig, saad 99 reer hebel naarta u galaan, aniga tiradii igu buux baan dhihi lahaa kulaha, saan reer hebel u nacay. Dadkeena dulqaadkooda waa intaas. Halays habaa, dhulka halaysla gooya, halaysu qunuudo baan maraynaa, halaysu qunuudo. War maxaa laysugu qunuudi? War dadkan ilmaha ka soo baxaya iyo dadkan dadkay dhalayaan iyo diinta iyo dulqaadka iyo naxariista Alle maad fiirisi. Nebi Maxamed wuxuu yihi sal alla alay slam, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ka soo saaro dhabarkooda kuwa Alla caabuda. Sheeko yar oo waxaan idinla wadaagayaa cibar weligay waan xasuustaa. Maalin baa 2004kii baan xajka tegey, waan tagnay. Marka wiil dhalinyaro ah, saddex wiil oo yaryar oo aan is iri waa 11 iyo 13 iyo 15, yaa baabuur bay wataan xaajiyada. Marka way kiraysanayaan, way nagu qaadeen, lacag bay naga qaateen, way kiraysteen. Saddexdoo sigaar bay cabayaan. Markaasaa lacnadda markuu mid hadla kakaluu lacnadaya, xataa lacnadda intay ka tageen bay waxay leeyihiin ukhtag, abuuk, ukhtag. Mid walba saasuu leeyahay, walaashaa lacnad, aabbaha. Markaasaa waxaan ku waryahana, war wiilal yaryar baa tihiin, makaad joogtaan, waa xaramkii Ilaahay, Madiinaan ka nimid. Madiino dadku waa dad dulqaad badan oo degan oo qabow.
Oo aada yaabaysid. Idinka maxaa idinku dhacay? Oo lacnadda waa maxay? Lacnadda waa maxay? Madiina waa dad qabow baa degan, Maka maxaasaa idinku dhacay? Kii ugu yaraa, 11-ka sana jira, wuxuu yidhi: "Yaa xaaji, ismac, xaaji, dhegaysa," buu yidhi. "Mana taqaanaa annaga who we are? Do you know who we are? And do you know who is dadka Madiina degan, who they are? Do you know them?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadka aad leedahay waa dad naxariis badan oo fiifiican oo Madiine jooga, waa awlaaddii ka soo farcamay Bilaal iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxata ibnu Cubaydillaah," buu yidhi, "iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abudar," buu yidhi. "Carruurtii ka soo farcamay weeye," buu yidhi. "Abnaau saxaaba weeye. Annaga mana taqaanaa?" buu yidhi. "Waxaan nahay carruurtii Abujahl, Cuqbana ibn Abu Mucayd, Umaya ibnu Khalaf, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, Abulahab oo Ilaahay lacanaday, awlaadiisii baa nahay," buu yidhi. Wallahi saas waa kii ugu yaraa. Marka wuxuu yidhi: "Dadkaasaa la compare garayn karaa," buu yidhi, "dadkaasaa isbarbar dhigi karaa." Markaasaan qosla, waxaa idhi: "Caqli badana." Waa wiil yara, 11 wax saa u hadlay, caqli badana. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu soo socday. Markuu soo socday oo uu marayo, qisadan baan kusoo khatimaynaa, waqtigaa dhammaaday, uu marayo meel Mako iyo Daa'if u dhaxaysa. Intaasaan ku dhaafaynaa, waqtigii baa dhammaaday, afurkii baa la gaaray. Mar raba afurkii inaan idin seejiyo. Baaraka Allahu fiikum, insha Allah ilaa jumcada dambe insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ducadaas qofka xifdin kara ha xifdiyo insha Allahu tacaala. Habaarkana ha la iska daayo, isnacaybka ha la iska daayo, ha la iscafiyo, ha la isu naxariisto, ha la isu dulqaato, ha la isjeclaado. Qof walba qofka kale ha u duceeyo. Ilaahu inta aan dhibayna cafi dheh, inta dhibtayna cafi dheh, qof kasta oo kurbahaysana kurbada ka qaadde, anigana kan ugu horeeya iga dhigna oo kurbada ka qaadaysid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum.